Ururka hablaha Tala iyo Tawfiiq ayaa DB-ga deegaanka Guryo Sameeye duleedka magaalada Burco waxay dhagax dhigeen xarun caafimaad oo yeelan doonto, waxaana dhagax dhigaasi goobjoog ahaa isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, odayaal, cuqaal iyo waxgarad iyo maamulka deegaankaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oday Xasan Xuseen oo ka warbixiyey dhagax dhigan ee soo wakiisheen ururka hablaha ee Talo iyo Tawfiiq.
Waxaan doonayaa in warbixin yar idinka siiyo qolada aan ka wakiilka ahay ee idinku deeqday xanaanadan maanta la jeexayo ama dhagaxa la dhigayo, inaan warbixin yar idinka siiyo insha Allahu tacaala iyo qaabka dhismahan noqon doono. Dhismahan waxa ugu deeqay marka hore oo bixinaya lacagtiisa bixinaya hay'adamaaha waa habla oo deggan waddamada dibadda, Sweden iyo magaalooyin kaleba kala deggan, oo la yidhaahdo ururka Tala iyo Tawfiiq baa la yidhaahdaa. Waxaan ka xusayaa afar hablood oo guddiga fulinta u ah. Hibe Cali Gadhle ayaa la yidhaha guddoomiyaha ururkan idinku deeqay. Hablaha fulintuna waa afar hablood bay ka kooban yihiinoo waa Foosiya Xasan iyo Nimco Ducaale iyo Najax Ibraahin iyo Hodan Xasan Xuseen. Hablahaasu 2 sannadood bay hawshaa wadeen, deeqo badanna way bixiyeen oo ay ugu deeqeen dee dadka baahan ee meel walba deggan. Aniga guddoomiyahaan hadday igala tashadeen, waxaan u soo gartay markaa in Guryasamo laga dhiga xanaanadan. Dhismahan wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala shan qol iyo laba musqulood iyo barkadii biyaha loogu shubayey iyo dayrkii guud ee ku xidhnaa ayuu noqon doonaa. Haddii hablahaasu deeqdaa idiin bixiyeenoo dee idinna ilaashi baa laydinka rabaa haddii Ilaahay nafti daayo. Lacagta ku bixi doontaa, guddoomiye, waa 23,500 ee heshiiska shirkadda aanu ku gallay dhisaysa. Muddada ay ku dhammaan doonaan haddii Alla ka dhigaana waa 50 maalmood haddii Alla yidhaahdo, 2 bilood oo 10 casho dhammaan baa dhismahaasu idinku dhammaan doona.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska dabamaray maamulka deegaanka Guryasamo, odayaal, haween, solaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, culimo iyo xubno ku hadlayay shirkadda dhisi doonta xaruntan caafimaadka ee deegaanka Guryasamo iyo taliyaha howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo si wada jira u tilmaamay muhiimadda u leedahay deegaankaasi xaruntan caafimaadku.
Xanaanada cidda noo soo qabatay ee Tale iyo Tawfiiq, hablaha waa salaamaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxyaabaha kale ee dhiman ee saaka qabyada nagaana waa arki doontaan, inaad wax ka qabataanna waa rajaynaynaa insha Allahu bilmillaahi kariim.
Laakiin waxaa noogu weyni waa masaajidkii magaalada dhan ay aragtaan, masaajid 6 mitiraba u dhisan oo aan ardayda quraba qaadahaynin. Qofkii wax ku darsanaya, hadday maamulka tahay, hadday shicibka tahay, hadday dadweynaha tahay, waxaanu ka baryaynaa ciddii wax ku soo darsan karaysa. Iminka jaajuurkii baanu bilownay anagoo magaalada ah, 2000 oo midhoo jaajuura baanu samaynay. Itaalkayga intaas buu noqday, welina waanu wadnaa, maanu daynayno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanu iska codsanaynaa dhammaan muslimiintoo dhan inay ka soo qayb galaan.
Dhammaan waxaanu codsanaynaa, hadday amniga tahay, hadday baahida akalka tahay, hadday hoyga tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waddooyinka tahay, waxaanu codsanaynaa in nalaga kaabo arrimaha noocaasa.
Gabdhaha kalena waxaan ka doonaynaa ee qurba joogta Somaliland inay ku daydaan gabdhaha walaalahooda, waxay u qaban karaan ay u qabtaan.
Kanu waxaa weeye dad baahan oo biyo u baahan oo dawo u baahan oo doktoorad u baahan weeye.
May suuro gelin in dawladdu iyo waxa weeye caafimaadkuba uu noo dhiso, laakiin Ilaahay waxaanu ugu mahad celinaa hablaha iyadaa maanta noo dhisay, ayaanu si gaara iyo si guudba ugu mahad celinaa.
Waxaa halkan ammaan mudan hablaha marka u horaysa jaaliyadda inooga soo dhisay dibadda ee aad u arkay dadkooda u baahan ee halkaa ka muuqda in ay wax u qabtaan. Allaha barakeeyo.
Waxaannu ballan qaadaynaa annagu mar kasta goob kasta oo dad joogo oo wax laga dhisayo inaannu annaguna goob ku lahaano oo ciidanka bilaysku joogo. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kaalintayada buuxino.
Waxaan ka socdaa anugu shirkadda dhisaysa ee ku guulaystay qandaraaska. Waxaanu ballan qaadanaa halkan muddadaa la sheegay ee aanu saxeexnay inaanu ku dhammayno ee 50-ka cisho ah.
Saldhiggaa maanta deegaanku dhagax dhigtay haddaad seeska gaadhsiisaan, annana waxaannu bixinaynaa jaajuurka iyo jiinkadda dan dowladda hoosannahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, kuwaasi oo tilmaamay.
Anoo ka wakiila wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, wasaaradoo dhan anoo ka wakiila, waxaa maanta annagana xil furtay hablaha soo bixiyey dhismaha dhisayay yaa maantana soo xil furtay. Waxaanu leenahay hablaha maxaynu ugu ducaynaa if iyo aakhiraba inaanay waxun baaran.
Insha Allahu tacaala saldhiggii miisaankiisu waxa weeye marka seeska laga yimaado dee in la dhiso oo ciidankii la keeno oo la qalabeeyo.
Hawshaana wareegaalaysan mayne, tuurtaanu saaranaynaayo waa dhammaystiraynaa, ama aanu bilays kula galgalana ama aanu dowladda hoose kula galgalana.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi la dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee deegaankaasi yeela doonta iyo weliba jeel iska kaasha doonaan dhismihiisu ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, dowladda hoose degmada Burco iyo dadka deegaankaasi. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.